Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ahna Guddoomiyaha Guddida Cadaaladda ee Somaliland, Mudane Aadan Xaaji Cali, oo ay weheliyaan Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan, Garsooraha Maxkamadda Sare Cabdiraxmaan Xasan Nuur, Guddoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Cali Suudi Diiriye, La taliyaha dhanka shareecada Maxkamadda Sare Sheekh Doctor Ciise Maxamuud Cabdilaahi, La taliyaha dhanka farsamada Maxkamadda Sare Dayib Maxamed Nuur, Isuduwaha Maxkamadda Gurgurta Sharmaarke Yuusuf Faarax iyo saraakiisha waaxda tababarada Maxkamadda Sare ayaa shalay galabtii tababar ugu soo xidhay 50 xubnood oo iskugu jira garsoorayaasha heerarkooda kala duwan ee Maxkamadda Gobolka Maroodi Jeex, xeer ilaaliyayaal, qareenno, saraakiil ka socday guddida dacwadaha ee Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska gaar ahaan laanta nabadgelyada ee loo yaqaano taraafiga. Taliyaha qaybta bariga caasimadda Hargeysa ee ciidanka nabadgelyada waddooyinka, Xasan Sheekh Axmed, oo ku hadlay afka ka soo qaybgalayaasha, ayaa ugu horreyntii sheegay in tababarku ahaa mid muhiim ah, isla markaasna uu yar yahay in la helo noociisa oo kale. Dhanka kale, la taliyaha dhanka shareecada ee Maxkamadda Sare, Doctor Sheekh Ciise Maxamed, oo ka mid ahaa khubaradii bixinaysay tababarka, ayaa hoosta ka xariiqay in garsoorku maanta marayo meel aad u wanaagsan, isla markaasna ay bulshadu rajo weyn ka qabto shaqada iyo hawsha qiimaha leh ee ay u hayaan. Doctor Ciise ayaa isdultaagay aqoon kororsiga joogtada ah ee garsoorku helay in ay lafdhabar u tahay waxqabadka iyo firfircoonida ka muuqata guud ahaan bahda garsoorka. Waxa kale oo madasha ka hadlay guddoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Maroodi Jeex, Cali Suudi Diiriye, oo xusay in tababarkani uu halbowle u yahay aqoon isweydaarsi sal ballaadhan, kaasi oo ay ka soo qaybgalayaashu fursad u heleen maadooyinkii wakhtiga dheer lagu qaadan jiray oo la soo koobay, isla markaasna ay bixinayaan khubaro ay ka mid yihiin guddoomiyihii Maxkamadda Sare, xeer ilaaliyihii guud iyo culimo aqoon durugsan u leh cilmiga shareecada Islaamka. Geesta kale, garsooraha Maxkamadda Sare Cabdiraxmaan Xasan Nuur ayaa ka soo qaybgalayaasha ku booriyey in ay mar walba isbarbar wadaan aqoon kororsiga iyo waayo aragnimada ay ka dhexlayaan goobaha shaqada. Geestiisa, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Mudane Cabdiraxmaan Jaamac Nuur ayaa tibaaxay in mar kasta oo aqoon isweydaarsi yimaado ay shaqadu sii horumarayso, isla markaasna ay sare u qaadayso hufnaanta iyo degdegsiimaha shaqada. Xeer ilaaliyaha guud ayaa xusay garsoorku yahay muraayaddii bulshada, kaasi oo cid kasta oo waddanka maal gashanaysa ay ku xisaabtamayso. Waxaanuu sheegay in muddooyinkii u dambeeyey bahda garsoorku ku tallaabsanaysay horumar baaxad leh. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Maxkamadda Sare oo tababarkaasi soo xidhay ayaa sheegay in sare u qaadidda cilmigu uu ka mid yahay halbeegga ugu muhiimsan ee ay ku taamayaan, taasi oo ka mid ah tiirarka lafdhabarta u ah dib u habaynta garsoorka. Waxaanuu guddoomiyuhu xusay in Maxkamadda Sare heshiis waxbarasho la gashay 9 jaamacadood oo dalka oo dhan ah si looga midho dhaliyo aqoonta bahda garsoorka. Guddoomiyaha ayaa xubnaha ku dhiirigeliyey in mar kasta oo ay firaaqo helaan ay ku buuxiyaan wakhtigooda daraasaynta iyo barashada cilmiga, isla markaasna ku dabaqaan shaqada maalinlaha ah ee ay hayaan. Guddoomiye Aadan Xaaji Cali ayaa geesta kale xusay in bahda garsoorku tahay hal tiir oo shaqo keli ah wada haya, taasi oo ah in cadaalad la gaadho, haddii ay tahay qareen cid difaacaya, xeer ilaaliyaha dacwadda oogaya iyo garsooraha dacwadda go'aanka ka gaadhaya. Gunaanadkii, guddoomiyaha ayaa uga mahadnaqay khubaradii darsiyada qiimaha badan bixinaysay iyo xubnihii sida milgaha leh uga faa'iidaystay muddadii 6da cisho ahayd ee tababarku uu socday. Waxaanuu xusay in tababarro kale oo kan ku lamaanaa dhowaan gobollada laga furi doono, iyadoo loo qabanayo qaybaha kala duwan ee bahda garsoorka iyo cadaaladda.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.